Maasha Allah, waxyo Kaba Yare, Naciimo Joker, Ilkacsa, dadkii o dhan horta waa heshiiyeen sidaa ujeedaan. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaha oo ku farxay. Dad dariso intaasoo sano saaxiiba ahaayeen baa heshiiyey maanta, laakiin yaa qac ka yeertay? Yaa maanta guri ku dumay?
Aw dadkii kale nikinayay aqal baa ku dumay, maydkaa ma ururiyaa talow anigu.
Naciima Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, gabadhan habaryarta u ahaa, waa la heshiisiiyey.
Way way way, Kabta Xaaji in the house. Jimcaystaan kuu bixin rabaa, macnaha jimca ka jimcana soo booqaya miyaad? Jimcihii hore noogu kaa dambaysay, hadda kadib jimco kasta waa kugu tashaanaa. Alxaq alxaq saaxiib, green maskigaaga waa imaaday, waa ujeedaa, you have to take it.
Xaaji kobta Xaaji intay qaataan, isku sawiraan, ay soo geliyaan akoonnadooda oo ay soo dul saaraan codkeedii shalay ay caynayeen oy ku raaxaystaan. Hawiyu haddaad dagaalamaysaa, saa u dagaalama. Qofka xuna iska leeleefa Daaroodka micno mal wiilgeeda leeyahay, kaas wax weyn ma aha.
Dhegeysta hadalka.
Jiidkana soo jiidnay gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer ayadoo iska sheekay, iska laab xaaranta waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen iyo maalinka idin tahay baad ayaan idin salaamayaa. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaalkii u dhexeeyey Fatxiye Kabayare iyo Nicmo Joker oo ugu dambeyn maanta soo gabagaboobay, iyagoo faraxsan oo sawir soo wada galay, arrinkoogina hoos loo dhameeyey, qoysas faamiligooga kamidiina ay dhameeyeen. Waa arrin lagu farxo, waa maasha Allah. Dad celebrate oo caan oo fanaaniinteeni iyo jilaayeesheeni inay social media tiijiitaan, waxyaabo badan oo noloshoodana ka sheekeeyaan, Soomaalida waa wax fashil ku ah oo runtii aada ugu ceeba. Waan ku faraxsanahay inay aada kalana ceebay. Bal haddaba Daahir Calisow iyo gabadha Naciimo Joker, maxay tahay sababta ka dhexaysa uu Daahir Calisow sidan oo dhan gabadhan ula colaasan yahay? Meelka case ayay is hayaan, ma cid kale ayay is hayaan? Anuu arrinkaa waan ku dawaqay. Ninkaa Daahir Calisowna colaadda gabadhaasi kolley uu hayo waa colaad aada iyo aada dhigaya. Haddaba Daahir Calisow oo aada uga hadlay iyo arrimo kale oo maalmahan baraha bulshada kasoo cusboonaanaya ayaanu isla eegi doonaa. Haddaba intaanan fiidiyooyada kuusii dayn, waxaan kaa codsanaya inaad channelka like, subscribe saarto. Aad ayaad mahadsantihiin. Waxaynu ku jirnaa waddadeenu ku gaari lahayn 13,000 oo subscribe. Arrimaha iyo arrimo badan ayaan isla eegi doonaa. Soo dhawaada daawada. Bal waa kuwana ila eeg Daahir Calisow iyo heshiiskii Fatxiye Kabayare waxa uu ka yidhi.
Jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno. In Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno, sawir lala soo galo, dabeetana lasoo dul saarta heestii habaryarahey habaryarahey. Farxiyo meel ma gelin, Facebook ma gelin, TikTok ma gelin, meelna kuma faafin, laakiin islaanta afqalooc aa soo gashatay. Haye, wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaantan oo kale? Intay ku nabtay nabigana kaaga horraysaa. Ayadaa shalli celi waay, haddana ayadaa soo salka dhulka dhigtay markay aragtay inay Karmel gabadhii ku raaxaysanayso. Ayadaa suuq, ayadaa dhulka soo dhigtay, ayadaa akoonka soo galatay. Afkii ay shalay ku caytantay ilaahu toba ku tiri. Annaguna intaasaan rabnay in Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno. Farxiyo Koba Yare waa ku aami qabnaa. Farxiyo Koba Yare annaga waa ku aami qabnaa. Ninkan gabadhiisa ku kalsoonanoo ha cabaadin. Ha hadalka sooma cadda. Annaga Farxiyo Koba Yare xitaa af ugu hiilimayno, wixii kaloo hadla afka garaacayna, waa ku aamin qabnaa. Is ilaaliyaa dhuuqdhuuqaysa, haddaa dhubuqdhubuqaysaa dagaalku waa adkaana. Annaga Farxiyo Koba Yare.
Bal haddaba Daahir Calisow oo digniin u diray Fatxiye Kabayarena wuxuu ku yidhi yaan cod lagaa keenin, dagaalka Daaroodna sidaa kuma dhammaado, isagoo sheekada sheeke qabiil ka dhigaya.
Jiidkana soo jiidnay gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun abti abti ma yaqaanaan iyo habreer. Ayadoo iska sheekay, waa iska laab xaaranta, waa dhalacadday, waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan waan jibinay, barbaaxyo xunaa ku dhacday. Weligood waxaan ku samaynay cuqadaas ka bi'i mayso. Ha u malay inay iloobayaan. Annaga dahwiya haddii maanta qof isdilo iska iloobnaa, ayagoo xasaas ma aha.
Ayaga nabaraa ku taagan, weliba aniga iga dhex arkaan. Gabadhaas la taliya, yaanan maqal codkeedoo lasoo duubo Koba Yara iyo meelaha iyadoo ka baqbaqlay. Gabadhaa horta la taliya Koba Yaraa.
Haddaba Nicmo Joker ayaa caawa mar ay live soo gashay tidhi, waxaan ku heshiinay inuuna bostigan labadayada midna soo dhigin oo Ilka Casa uu soo dhigo, balse aniga muxiibadii ayay qaaday oo waan soo dhigay bostiga.
Waana la heshiinayaa beri.
Okay, qaladka Farxiyana ma lahayn, Qaysna ma lahayn, anaa lahaa qaladka, ma fahamte? Waayo markii heshiiska uu soo dhacay waa tashanay saddexdeenna. Waxaa la yidhi yaa soo dhigaayo sawirka? Qays aan u wada dayno. Waxaan dhahnay Qays oo adiga soo dhig, aniga Farxiya waxba ma soo dhigayno. Sidii oo laysku ogaa, dukaanka markaan soo xiray anaa qiira i qaaday, anaa soo geliyey sawirkaas, ma garatay? Laakiin ballanta waxay Farxiyana inaysan soo dhigin heshiiska, anna aan soo dhiginay
Wax fiican waayo.
Maya, wax fiicanaa samayseen Nimca, wax fiicanaa samayseen.
ballanta ahayd, ma fahamte? Laakiin anaa soo dhigay oo ayadaan ku xishmeeyey oo saasaa usoo dhigay. Ee ma ogiye xataa sawirka markaa isla galayna nalama joogaan wiilasha, meel daaqadaan ku galnay intaa istaagna aniga.
Wallaahi Jokere ama soo dhig ama ha soo dhigin.
Maba ahaynba wax la filayay inaa ani soo dhigo. Qays bas uu soo dhigo, labadeennana aanaa soo dhigin ballanteed anaa soo dhigay aniga.
Ha. Ha.
Waxaan soo dhigtayna anaa soo dhigtay. Gabadha habaryarta waa shalna anaa la dagaal, maantana anaa la heshiiye. Yaa wax ka galeen? Cidda caloosha weynay wax ka galeen ha is caddaysa, ha qubaysato qaanjeefta badan.
Si toosa.
Dad ehel aad ahaydeen, maasha Allah, hambalyo heshiiskiina.
Maya. Maya, aada weyn. Maya Jokere, midaan kuu sheegaynaa, horta ama adigu soo dhig ama kabta ha soo dhigto ama odagu ha soo dhigo hadduu rabo, muhiim maahan. Dadka mataqaanaa qiyaaliga ka shaqeynaya oo dadka uga sheekeeya inay qabiil maamulaan, wax ka jira ma lahan. No, anaa cayr, cayr anaa cad, qof cayr oo la maamulana ma jirto.
Dee waa dhug. Aaryaa ilka isoo wac, aaryaa jooka ma ku soo wacaaye Ilka Casi. Waaryaara kabta iyo jookay heshiiya. Wanasiixatu nasiixatu nasaaxa. Wasalaamu calaykum wacalaykum assalaam walmarxabatu walxubu walcajal. Dhug. Aw dadkii kale nikinayay aqal baa ku dubay. Maydkaa ma ururiyaa talow anigu? Way iga wada xog wen yihiin, way wada culus yihiin. Dee maqac baa bisha tan dadkii loo sameeyey. Waa maxay waxaan ka leeyahay? Afka iska geli qaadaaba afka layskaga soo gurayaa. Marka dambena cuntaana la siinaya. Waa sidee? Caawana waxaa la yidhi waxaa heesaya Farxiyo iyo Hodan, way wada heesayaan. Qacdaasina way soo socotaa. Kuwii kale nikinaya iyagana maye caawa heesahooda sugaa, way isla heesi doonaa. Bisha tan waa bishii jajabka iyo gurmadka degdega ambalaasyada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naciima Joker iyo Farxiyo Kaba Yare, gabadhan habaryarta u ahaa, waa la heshiisiiyey. Horta hore waxaan idiin sheegaa, Soomaali labadii dirirta oo la kala celin waayo, Maama Malyuun mid ha u hiiliso. Markay mid u hiiliso markaasay heshiinayaan. Ma fahanteen? Aniga waxaa lay dhahaa sunta ragga, sunta raggaa lay dhahaayo. Ragga markaan galo arrimo, raggii awalba raggaa gabdhaha isku dira, raggii shalay isku diray, marka anugu meesha soo galo baa waxaa la odhanaya, mataqaanaa, Maama Malyuun baa meesha soo dhex gashay, waa in la heshiisiiyaa. Horta sheekadan ka sheekaynayay Farxiyo Kaba Yare inaan suuqa Karameel laga cayrin karinin intuu qof Hawiyaa nool yahay hantida Karameel.